Dilka Jaamac Kadiye runtii waxayna tusinaysaa in Somaliland ay beegsanayso cid kasta oo indheergarad ah, cid kasta oo waxgarad ah, cid kasta oo reer Laascaanood ah oo doonaysa inay ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigto jacaylkay u doonaysa Soomaalinimada. Culimaa ka horraysay, waxgarad baa ka horreeyey, dad badanoo hore oo Laascaanood lagu dilay baa ka horreeyey. Waxaasoo dhan waxayna tusinaysaa in ay doonayso Somaliland inay isir guuriso dadka reer Laascaanood haldoorka u ah. Tacsi baan u dirannaa, Ilaahay inuu naxariisto, jannadiina geeyo ayaannu ka baryannaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa runtii in la joogo xilligii ay si garab iyo gaashaan bay u taageeri lahayd dadka. Maamul bay dhisteen, dhowaan bay doorteen guddoomiye, hoggaamiye dhowaan doorteen, ku-xigeenay doorteen, system bay samaysteen. Waxaa la joogaa xilligii ay caddayn lahayd mowqafkeeda inay dadkaasi ka mid yihiin.